Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa faytamiin aad iyo aada mucjiso ah oo cajiiba. Bal walaalayaal, faytamiinkaas oo keliya meesha laga helo iyo sida jidhkeenna uu wax ugu taro ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo gaabsan doonaa. Laakiin intaynaan faytamiinkaasi bal muhiimadda uu jidhkeenna u leeyahay iyo dadka uu kaba yaraado ama ku dhashaba iyagoo uu ka yar yahay dhibaatada ay la kulmaan baynu insha Allah eegaynaa, ee loo baahan yahay qofku inuu mar kasta uu tooshka ku hayo oo uu mar kasta ogaado meesha uu ka helayo faytamiinka. Bal intaynaan horta marka koowaad faytamiinkaasi ka uu yahay iyo goobta laga helo aynaan isdul taagin, waxaynu marka koowaad isxasuusinaynaa jidhka ibni aadamku min almucjisaati dunyaa bay ka mid tahay inuu isku dayo dhakhtar la-aan iyo daaweyn la-aan waxaan geeri ahayn inuu iska maareeyo. Waa jidhkeenna ayaa waxa uu isku dayaa waxaan geeri ahayn oo xanuun iyo jiro iyo mariid ku yimaada inuu isagu iska daweeyo oo uu iska saaro, dhakhtar la-aan, daaweyn la-aan intaba, isagoo isticmaalaya awoodaha Ilaahay ina siiyey, hadday noqoto macdanaheenna iyo faytamiinaadkeenna iyo difaaca ama waxaa loo yaqaana immune systemka jirku, isagoo isku dayaya inuu isxalliyo, waxaan geeri ahayn inuu iska maareeyo ayuu isku dayaa. Diinteenna macaanee suuban baa inoo sheegtay qofka inay jira ku dhici karto oo uu xanuunsan karo, isla markaana qofku inuu isdaweeyo diinteenna ay noo sheegtay. Waxaa kaloo diinteennu ay noo sheegtay jiro kasta iyo xanuun kasta oo ibni aadanka ku dhaca inuu dawo leeyahay, oo mar kasta culimadeennu way inoo tibaaxdaa oo way inoo tilmaamtaa: walikulli daa'in dawaa, fa idaa usiiba dawaau daa. Maa anzala Allaahu min daa'in ilaa anzala Allaahu lahu shifaa, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Daaweyn inaynu isdaweyno waa mid laynoo baneeyey, inay jiro inugu imanaysana waa mid laynoo sheegay, jiradaasi inay dawo leedahayna waa mid laynoo sheegay. Haddaba intaa markaynu ka nimaadno, bal aynuu nimaadno faytamiinka aynuu soconno. Sababta aynu arrintan usoo qaadanaynaa waxay tahay faytamiinkan baa wuxuu yahay mid mucjiso ah, sababtoo ah faytamiinkani waxa uu ka howlgalaa qofka marka nabar ku dhaco, marka biri ku jarto, nabar lagugu dhufto, dhiiggaa soo dareero ayuu howlgalaa. Wuxuu markaa isku dayaa faytamiinkani adigoo aan dhakhtar tegin, meel kalena aan tegin, inuu ku daweeyo oo uu ku maareeyo, oo dhakhtarna aad ka maaranto, meel kalena aad ka maaranto, oo markaa sidaa hawsha uu kuugu qabto oo sida aad ku bogsato. Faytamiinka waxaa la yidhaahdaa vitamin K, waxaana laga helaa green vegetableka ama dark leafy vegetableka, qudaarta layaa shaashada inoo saaran. Baamiyuhuu ka mid yahay, egaluhuu ka mid yahay, brocoliguu ka mid yahay, kostada ama spinachkuu ka mid yahay. Kuwa imika shaashada inoo saaran oo dhan waa laga helaa. Waa ilaha ugu muhiimsan ee faytamiinka laga helo. Faytamiinkaasi jidhkeenna laba shaqo ayaa ugu weyn oo uu qabtaa. Waa ta koobaan ee inuu clotting sameeyo, waa shaqada ugu horeeya marka nabar kugu dhaco ama wax ku jeexaan, inuu markiiba dhiigga xinjireeyo si aanu u dhig bixin oo aanu dhiig badani kaaga daadan. Markiiba howlgal buu kuu sameynayaa in meeshii nabarku ku dhacay uu dhiigga xinjireeyo. Shaqada labaad ee uu qabtaa waxa weeyaan wuxuu ka qayb qaataa healing processka ama daaweynta meeshaa nabarku ka dhacay, inuu daaweynteeda ayuu ka qayb qaataa oo uu caawiyaa in meesha ay horu bogsato oo u dawowdo. Markaa faytamiinkan waxa uu isku dayaa inaad dhakhtar tegi weydo, inuu dhakhtar kaa ilaaliyo, inuu isagu ku daweeyo. Dadka inta badan aan faytamiinkaas jidhkoodu aanu ku badnayn, Dhibaato aada u weyn baa soo food saarta. Horta marka uu nabar ku dhaco, marka ugu horeeya waa in dhakhtar lala aadaa, oo haddii dhakhtar la-aan ay ku dhacdo, qofku wuu dhiigbaxayaa, dhiigbax buu dhimanayaaba. Markaa faytamiinka hadduu ku yartay, horta marka ugu horeeya dhakhtar waa inay saarkaan, ama goob caafimaadka ugu sokaysa waa in qofkii la dhigaa oo dhakhtar loola cararaa. Sidoo kale qofka waxa ku adkaada in nabarkaa ku dhacay uu kaba bogsan waayo, oo uu qofkii dawoobiba waayo, nabarkii uu bogsan waayo, sababtoo ah waxaynu nidhi faytamiinkani labada shaqo ugu weyna uu qabtaa waa inuu dhiigga xinjireeyo iyo inuu bogsashada ka qayb qaato. Labadaasaa qofka ku adkaan doono. Qofkii waanu dhiig baxayaa, meeshiina ma bogsanayso. Bal ka waran qof nabar yar oo gaadhay oo aan kaaba bogsanayn? Ka waran mucjisaadka uu leeyahay faytamiinkani bay ka mid tahay. Nabar yaroo basiida oo ku gaadho aan kaaba bogsanayn, meeshiina ay furan tahay oo dhiig iska soconayo, qofkaa dhibaatada haysata markaad qiyaasto waa dareemi kartaan. Markaasi faytamiinkan muhiimadiisa aynuu fahano ayaynu muuqaalka usoo qaadanaynay. Goobta laga helaana waa goobtan aynu tilmaamnay. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.